Suuratulcalaq iyaduna waxa weeyaan, suuratulcalaq waxa weeyaan waa suura makiya iyaduna. Suuraddaanna shanta aayada ugu horreyda waxay leeyihiin sabab nusuul, oo waxay soo degeen Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam. Wax ugu horreeyey Qur'aan oo ku soo dega ay ahaayeen. Isagoo ku sugan oo la jeclaysiiyey Qaarul Xira ayaa waxa u yimid Malakul Jibriil, markaasuu ceejiga qabtay isaga oo odhanaya: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Aayaadkaas marka waxay yihiin waa aayaadkii ugu horreeyey ee soo dega. Marka Nabiga sal ly slam waa soo cararay. Markuu intii akhriyaba wuxuu yimid gurigii Khadiija. Wuxuu yidhi: "Khadiijoy, idudub hawsha, waxa weeyaan waxaan la yaabaan soo arka maante." Khadiijana way wadayoo wax u geyday Waraqat ibnu Nawfal, oy waxa weeyaan oy qaraabo ahaayeen. Waraqana wuxuu uga warramay Nabiga sal alla alay salam in la saari doono, la dhibi doono. Weliba uu yidhi: "Qaraabada maanta ku jecel waxay noqon doonaan kuwa ku saara." Markaasuu Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Oo may saarayaan?" Markaasuu yidhi: "Haa, maalinkaas haddaan waxa weeyaan inaan gaaro ficnaa lahayda, haddaan maalinkaa aan gaaro waxaan kuu noqonayaa garab." Marka waxay ka mid yihiin marka aayaadkii soo degay ee ugu horreeyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay. Suuradduna waxaan nidhi waa maki. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay tafsiirka suuradda. Arraxmaani, Allaha naxariista guud leh. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarka ah leh. Iqra, aqri, bismi rabbika, muftatixan, adoo ku furfuranaya, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, alladii, Rabbiga, khalaqa, abuuray, wax walba isagu abuuray. Khalaqa alinsaana, insaankana abuuray, min calaqin, xinjir ka sameeyey, insaankana xinjir ka abuuray. Iqra, aqri, wa rabbuka, rabbigaaga, alakramu, midka deeqda badan weeyaan. Iqra, aqri, oo waxa isimka Ilahay aqri. Wa rabbuka, rabbigaana, alakramu, alla deeq badan weeyaan, waa Allaha deeqda badan. Alladii, Allaha weeye, callama, baray, bilqalami, qalinka baray. Makhluuqana waxa weeyaan hadda waa insaankee, insaankiina qalinkii baray. Callama, baray, alinsaana, insaanka, maa lam yaclam, wuxuusan garanayna baray, wuxuusan insaanku aqooninna Allaha baray. Waxa maanta la samaynayo ee laleeyahay waxbaa la alifay waa wax Alla weyne ummaddan baray waay, wax meel gaara ka yimid ma aha. Kallaa, waxaa sugan oo waxa weeyaan xaqiiq ah, ina alinsaana, insaanka, la yadqaa, inuu qooqayo, kibrayo. Ra'aahu, markuu arko insaanku, istaqnaa, inuu deeqtoomay. Markuu arko inuu deeqtoomayo, isagii xoolo haysto oo isagii markaa u isleeyahay markaa waxbaad haysataa, insaanku wuxuu bilaabaa marka inuu qooqo. Inna ilaa rabbika, Rabbiga xaggii ayaa arrujcaa, noqoshadu ahaatay. Waxbaa kibri, xagga Rabbiga noqoshadu ahaatay. Ara'ayta, bal ka waran, alladii, midka, yanhaa, reebaya, cabdan, addoon, idaa sallaa, markuu tukanayo, markuu tukanayo kan reebaya, bal ka waran. Aayaadkaa waxay ku soo degeen ninkii la odhan jiray Abujahl. Abujahl ayaa wuxuu arkay nabiga sal alla alay slam oo ku tukanaya Kacbada. Abujahl wuxuu la hadlay nimankii odayaasha ahaa ee xisbigiisa ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Cunugan yarka ah ee maalin walba madaxa dhulka dhidhigaya maxaad uga yeesheen? Maad qabataan?" Waa u dhaartay. Marka wuxuu yidhi: "Hadduu maalin kale inta ku foorarsado, waxaan uga istaagayaa luqunta, luquntaan uga istaagayaa." Marka arrinkii maalinkii marka la gaaray, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dukaday Kacbadii waxa weeye hoosteedii. Abujahlaa yimid. Markuu u soo dhowaaday ayaa waxay arkeen nimankii kufaaru Quraysh ah, odayaashii ahaa, ninkaanoo gacantii isku dhigaya oo sii cararaya gadaal gadaal. Waxay ku dheheen: "Warheedhe, haddaaya waxaad lahayd qoortan uga istaagayaa, haddana waxaan ku aragnay adiga oo gacantaadii ku gambanaya, gacantaadii ku gambanaya, u cararaya gadaal gadaal, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi: "God weyn ayaa dhexdeenna ka dilaacay, weliba garbadyo iyo waxa weeyaan waxaan arkay waxyaabo aan aad uga naxay, rati waxa weeyaan soo foorara ee qoorta iga cuni raba. Marka waxyaaba noocaasaan arkayo dibaan isaga cararay." Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Hadduu ii soo dhowaan lahaa, waxaa kala qaadqaadan lahaa malaa'igta, malaa'igta ayaa kale waxa weeye qaadqaadan lahaa." Marka ninkaasaa Alla ka hadlaya.
Ara'ayta, bal ka waran, alladii midka yanhaa reebaya, cabdan addoon. Addoonka waxaa laga wadaa Nebi Maxamed sal slam. Cabdan addoon idaa sallaa, marka uu tukanayo reebaya. Ara'ayta, bal ka waran, in kaana hadduu yahay addoonkan tukanaya cala alhudaa, hanuun korkiis, hadduu addoonkan tukanaya hanuun ku dul sugan yahay, ow amara amase owba farayba bitaqwa, alla ka cabsi, ummaddii ou faraba ou farayaba alla ka cabsi. Ara'ayta, bal ka waran, in kadaba hadduu beeniyey midkaan hadda waxa weeyaan reebaya, addoonkan tukanaya reebaya oo Abujahle. Ara'ayta, bal ka waran, in kadaba hadduu beeniyey, watawallaa una jeestay. Addoonkan Nebi Maxamed sal alla ly salam u diidaya hadduu isagu yahay midka xaqa beeniyey ee jeestay, alam yaclam, miyuusan ogeyn, bianna Allaha alle yaraa inuu arkaayo? Soo ma oga alle inuu arkaayo? Alle waa u jeedaa. Haddee waxaa laga wadaa hadde cuquubadii in la marsiinayo. Kallaa, ha ka joogee, lain lam yantahi hadduusan reebtoomin, lanasfacan waan jiidaynaa, binnaasiyati fooda. Hadduusan ka joogin waxa uu ku dhaqaaqaayo, salaadda u diidaya Nebi Maxamed sal ly slam, lanasfacan waan jiidaynaa, binnaasiyati foodda ayaan jiidaynaa, foodda horaan soo qabanaynaa. Hadda foodda qof lagu dhegana waa qof waxa wey la hogaansada, qof la hogaansanayo. Fooddaan jiidaynaa, naasiyatin foodda, kaadibatin beenleyda ah, khaadi'atin gafka badan. Fooddan beenleyda aho waxa uu sheegayaba aan wax ka dhabay karin, haddana khaadi'atin gafka badan. Khaadi iyo muqdi ay kala yihiin. Khaadi waa qofka gafka wax ugu talagala, muqdi una waxa weeyaan waa qofkii qaldamay isagoon ugu talagelin. Marka alle wuxuu yidhi: falyadcu ha u yeerto, naadiyahu golihiisa ha wacdo, golaha ku faanayo. Isagaa wuxuu ku yidhi markii Nebi Maxamed sal ly slam uu yidhi salaad dambe ku tukan maysid meesha, ayuu Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu ku yidhi: haddaad iga celin karto kaala iga celin. Markaasuu ku yidhi: awoodda aad ku faanaydo Muxamedow maxay tahay? Soo ma ogid aniga inaan waadiga ilaa ka waadi aan soo dhoobi karo? Waxa weeyaan wiilal dhalinyaro ah weliba aan gar lahayn, yani inaan rag badan haysto oo ciidan badan haysto soo ma ogid? Markaasaa alla yidhi: falyadcu ha u yeerto bal naadiyahu golihiisa, bal golihiisa ha wacdo, kuwa ku faanaya ha u yeerto. Sanadcu annagana waxaan u wacanaynaa oon u yeeran doonaa azabaaniyata, malaa'igta la yidhaha zabaaniyada. Zabaaniyadu waa malaa'igta ka shaqeyda naarta, waa malaa'ig aanan waxa weeyaan jixin jix qoraynin, ad adag, qilaadun shidaad weeye. Marka sanadcu waan sanadcu dheh, sanadcu waan u yeeran doonaa oo waan wacanaynaa azabaaniyata, malaa'igta la yidhaha zabaaniyada. Kallaa, ha ka joogo goodiga oo wado, laa tudichu isaga ha adeecin, warkiisa ha yeelin, ha dukan iyo ha ka yeelin. Wasjud sujuud, waqtarib dhowow. Waxay ka mid tahay marka waxa weeyaan meelaha lagu sujuudo, sujuudu tilaawa ay ku timid ka mid tahay. Nabiga sal ly slam markuu uu gaaro waa sujuudayey. Marka kallaa, ha ka jooge, laa tudichu ha adeecin, wasjud sujuud, waqtarib dhowow.